Waxaan oo dhan dadka gudaha jooga ka shaqaynaya inaadeer ku soco inaadeer dadkana aday kugu maqayna waa la soo dirtay, Xasan baa soo dirtay, ku soco inaadeer.
Dee waxa weeye dee waan kuu dulmaray dee markii hore aan kuu sheegay, waxaan ku idhi shacab eeg dowladda eeg shacab baa waxaa ka dambeeya.
Haa haa haa, weliba iyagaa damiiminaya kaaga daran.
Eeg shacabku waxay isku xidhan yihiin, shacabkiibaa isku xidhan, dad baa waxaan shacabna isku sheegay Somaliland u dhashay, dadkana la shaqaynaya oo dabada ku wata, iyagoo aan beeratigooda aan war u haynin, dadkana focuska halka ay u socdaan iyo hadafkooda iyo waxay leeyihiin iyagoo aan iska hubinin ayay dabada ku wataan. Aad muddo inaanay danaynaynin qarannimada Somaliland. Eeg Somaliland u dhashay, qarannimada Somaliland ma danaynayo, waa ku yah kaasaa dabada ku haya. Waxaa jira horta dee dad kale oo waxa weeye dowladnimada lafteeda aan dad iska beeri qaatayaal ah oo waxa weeyaan aan iyagu dowladnimada dadkan dowlad aan danba ka lahayn dowladnimada, dadka ay wataan ay dabada ku wataan danaynaya. Dadkaasna imika aad bay noogu badan yihiin. Runtii waxaa jira dad dadkaa dabada ku wata oon media ka muuqan oo waxba ka muuqan oo aan la arag oo waxaan ku weeye haddana ka shaqaynaya waxaan oo dadkan ku xidhan oo waxaan ku hadday baasaboortiyo hadday soo dhooftaankooda tahay iyo nidaamkooda iyo waxoodaba iyagu la shaqaynaya ayaa jira. Qaar baa jira baasaboorka Somaliland u qaado Xamar intay ugu geeyaan, waxa weeyaan in inta ku yimaado dalka ku yimaado baa jira.
Inaadeer ka war ayaa darada inagu dhacday, Ilaah baa kugu dhaariy inaadeer.
Haddama andhikaadh qaar baa andhikaadhkiisa halkan intuu sawiradiisa soo diro ayaa andhikaadhkiisa la sameeyaa, lacag lagu sameeyaa, lagu geeyaa Soomaaliya.
Waay waay.
Haddaba muu dhalanba.
Inaadeer miyaana ayaan darro ahayn? Ilaah baa kugu dhaariyay inaadeer.
Maanta uta waxaan arkay nin Oromaayo andhikaadhka Somaliland sibsaan yaa ku siiyey, markaasi waa lay sameeyo kaarhka dhalashaan ka qaatay weeyo. Yaa kuu sameeyey? Dad baa ii sameeyey, anigoo artis anoo jooga Jigjiga jooga ayaa lay sameeyey oo dad baa day sameeyey aanu asxaab nahayo wakaa waa nin Oromo ah.
Waay.
Saaku markaa meesha maxaa kaa yeela? Markaasuu dee reerna xaggaas ii degan yihiin, midna halkanna waan deganayo. Markii anaasa kaarhkan dhalashada lay sameeyey waxaan doonaya inaan halkan reer dejisto, markaa saasaa laygu sameeyey. Saan idhi,
Kaas xariif buu ahaa, naa kaluu meesha dhiganayay.
haa.
Waay.
Marka wallaahi horta amnigeena Allah sugayo. Wallaahi horta waxa weeye aad baa dadku cidi horta cid ku jeceli ma jirto, taa ku biyacab cid ku jeceli ma jirto. Ta kale labaad horta Soomaaliya halkaa waxa dhigay waxa weeye ee sidaa ka dhigay waxa weeye shacabkeedii oo la shaqeeyey dad shisheeye ah iyo dad dowladnimada liddi ku ah. Reer Somaliland taa laguma aqoonin oo waxa weeye dee intii ay Somaliland jirtay dadka dad la kale la shaqeeyo dowladnimo liddi ku ah mayna arki jirin. Laakiin iminka sanadadan u dambeeyey waxaad moodaa inay nagu soo badanayaan oo waddankeeni sidii hore oo lasoo gelgelayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka khayr baynu rajeynaa, Ilaahay khayr baynu nooga dhigayaa. Dowladduna way dhawaaqaysaa, waanay soconaysaa.
Laakiin in adeer adiga qirib sawo kelmad muhiima in adeer ku weydiinaya dadkuna maadaama ay ku dhegaysanayaan.
Cadowgeena
Waa kelmadaan weydiiyeyna kaa budul ayaan adiga teeda ku weydiinaya. Miyaanay ahayn dadkaaga maxaad faraysaa oo fariin muhiima u diraysaa? Alle waxa weeye maadaama tahay dadkii u dhalin yarta ahaa waddanka in la isweeyo, qof walba halkiisa askari ku ahaado oo cadowgan gudahana ka ilaaliyo ka dibaddana ka ilaaliyo. Ifan ilmaha yar laba jirka ah la yidhaho qofkaanad garanayso sheeg, taa maxaad ka leedahay inaadeer? Miyaanad maqlay inaadeer?
waxa weeye waan ku maqlaya inaad waxa weeye horta waxaan halkan dadkayga fariin uga dirayaa horta midnimada, in midnimada la xoojiyo oo dhinaca loo wada jeesto oo waxa weeyaanay midnima ayaa wax lagu qabsan karaa, wax ku noqon karnaa, dadkeena iyo dowladdeena iyo waddankeena ku horumaraya.
Soo dhawo Cabdikariinow. Waay.
Ummadii midnimay wax ku gaadhaa, hadafkeeda ku gaadhaa. Meel kastoo aynu joognana haddaynu shacabka nahay inaynu foojignaano wixii waddankeena soo gelaya iyo wixii ka baxayaba inaynu fiiro gaara u yeelano, fiiro gaara inaynu u yeelano.
Aad iyo aad.
Intaasaan diraya, anugu dirayaa dhalinyarada dhammaan meelay joogaanba iyo intay dhegeysanaysa inta maqalkayga iyo
Aad iyo
Salaamaya walaalka Cali axo.
muuqayga garanaysa.
Waan ka dhacay 10 jeer caawa, waan ka dhacay qolka.
aad.
Inaad waan ka dhacay.
Warhaya dee, adigana telefoon baa ku waalay, 1000 jeer baad dhacda.
Telefoonimo waa inaad waa qolaal wey, waa qolaal TikToka qolkaa Nuur haysto, qolaal baa inaad lagugu dhibayaa oo lagu soo bishin garanayaa. War walaalayaal, waad islaamay. Anigu caawa toog waan u socdaa, iga raalli ahaada, inamadan ka boobay, raalli ahaada dhammaantiin. Ilmada reyaal dee inantaa Nuure iyo qarankeeda iyo dowladdeeda difaacdaa, waanu u simanahay, inantaa walaashan weeye. Dadkuna de waa Somalilander. Intaa Somalilander maxaafadka ma diidin, wuxuu yidhi maxaafad ma diidin, xaaqdan diiday.
Caqlan diiday.
Xaaqdan diiday walaalayaal. Walaalayaal, mucaaradka dee xisbadii qaranka inoo ah, xisbada qaranka dee Kulmiye xaaladiisa waanu ognahayo. Anigu maba jecli arrintaa. Mar haddii arrintii hore naga dhammaatay, arrintaa Kulmiye ilaa ay isoo hagaajiyaan baynu sugaynaa. Xisbigii labaadna waxa weeye waa ogtiin, waa ka xisbigii dowladda haysana waa Wadani. Somalilandna salaba ku wada fadhidaa. War walaalayaal, waxaan idinka raali gelinayaa rag iyo dumarba intiina baraha midiyaa joogta, qof walba xisbi oo Somalilander xisbigu aaminsan yahay, inta xisbigiisa aaminsan.